Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, midi waa yaab, midna waa yaabka yaabkii. Waxaa aniga mar keliya ta yaabka yaabkeed igu noqotay in Xildhibaan Maxamed Abiib isagoo Ingiriiska jooga oo bulshada la hadlaya uu yidhi, aniga ayaa ku daray waddadaasi. Sidoo kale markaan dhakhtarka tegey aan arkay dadkii oo qufacayana, anaa ku daray mashruuca TB-da ama dhakhtarka TB-da, isagoo bartaas ka garaacaya. Waxaan leeyahay, haddii uu kelmadda aniga uu ka reebi lahaa oo uu annaga odhan lahaa, absolutely kelmaddaasi ma soo qaadeen. Weligeyna intaan meel soo istaagay aanuma odhan mashaariicdaasaan soo sameeyey.
Walaalkay Abiib wuu faanay, wuxuu yidhi anigaa keenay. Isagu ma keenin, waxa weeyaan iska ciyaaraya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, anu guddida joogtadan ku jiraa, waxbaan qaranka u qaabilsanahay, Awdalna waxbaan u qaabilsanahay. Guddiyadaa naloo qaybiyey, guddiyada ayaa naloo qaybiyey. Maxamed Abiib baa ku faanay buu yidhi, iyo isagoo Ingiriiska jooga. Xildhibaanada Bashiir marka laga reebo, mid walba waan la hadlay. Wasaarad marka miisaaniyadda intaan laga soo qaadin wasiirka intay hor taallo ayaad xaqiina idiin dooni karnaa. Mid walba waxaan ku idhi, waar kaalay wax doonanay. Xildhibaan keliya oo iraaca waan waayey. Waarniga wax laynoo diidan yahay ma jiro arrinta dhaqaalaha, ismana haysanno. Hal qodob maan doonayaa. Maxamed Abiib hadduu guddiga dhaqaalaha ku jiri lahaa, halkuu Abiib 2 milyan baa la qaybsado, gobolladunbaa qaybsado, Ilaahay unbaa dee gobolkiisii isna unoogu jiraa. Maxamed Abiib haddii uu ku joogi lahaa halkuu Abiib joogo, Abibakar dhowr 5 milyan buu keeni lahaa. Rag maaragtay. Kolley waad mahadsantihiin. Aniga Bakar wanaga isag joogna, gamcana hoos haysana. Golahana markaan joogno sidaa baanu gamca isku haysanaan, walaalo nahay, waan jecelahay. Waxa weeyaan marmar fikirka waan ku kala duwannahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdilaahi waa ka halkaa fadhiya. Cabdilaahi sanadkii hore waxaan ku yidhi, Abibakar wuxuu keenay 400,000 buu keenay, dhakhtarka tiimbeedana Boorama wuu ka saarayaa, waddada Bakina waxbaan ku darnay. Waa sax, waa walaalka, waa halkuu ku jiro wixii ka yimaada inaad sheegtid qiimay leedahay, waan u qirayaa. Laakiin Maxamed Abiibna markuu maqan yahay isaguna walaalkay dee waxoogaa intaa un bay ahayd, wax kale may ahayn. Aad baad mahadsantihiin.
Reer Awdal hal shay miya waa inaan bedelno. Faraha beed kuma sidataan. Labadan xildhibaan inay isdhaliilaan inay idin dhibtoba maa ha la isdhaliilo. Eeg bahasha, haddaydaan wax dhaliilin oydaan isku hurgufin oo waxaan kuri maryo dhiigba la kala furan, halkee wax ka hagaagayaan? Nabad baad wada raadina. Waar nabaddan ma aha dee, waxa nabad ma aha, nabad ma aha. Waa khalad inaan ka fikirno in la wada walaa huduglay ma aha ya xabiibi, ma aha waxaas wax shaqaynaya. Waad xisaabtamaysaa sida cadowga, waa inaad u xisaabtanto sida cadowga, waa inaad u xisaabtanto. Okay, marna waa ani, marna waa annaga. Ninba wixii uu qabtay ee uu dee shakhsiyan tallaabada uu qaado dee wuu sheegan karaa isagoo ani leh, halkaasay taallaa. Waxna waxa weeye annaga, aniga aragtideeda waxa ila horeeya annaga. War annagoo xildhibaanadii iyo inanku wuxuu tabayeynaa wax kale maahe. War annagoo xildhibaanadii gobolka Awdala annagu ahaan maxaanu tarnay? Mana aha hebel iyo hebel iyo hebel ma aha. Beri dhaweyd baa mid igula kaftamay, war maxaa dadka iskugu yeedhayseed lahayd ila xisaabtamaya? Waxaan buu yidhi, dadku mayagaa waxba kugu darsaday, soodigii waxa iska bixiyey, maanad kiraysanba bahasha. Xisaabtankuna waa two way, maaha one way. Yacni inaad nala xisaabtamaysaan un maaha, annaguna xaq baanu idiin leenahay inaan idinla xisaabtanno. Intaasoo waxbaanu ka soo hadalnaa, mid qura oo u badheedhaa ma jiro. Maxaad ka baqaysaan idin haysta? Maydaan dalka lahayn? Ma marti baad tihiin? Ma marti baad horta tihiin? Yacni aynu isgaranna dee, haddaad marti tihiin xishooda oo dee isyar dhowra oo isdhidhiibiya oo afaafka agtiisa iska fadhiista. Waa wax la fahmo. Innagu waxaan u baahannahay annagana inaad sida ugu kulul noola xisaabtantaan oo idaan midh naga dhimin.
Taasi waa sax. Idinkuna waa doorkiina garta.